Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa galabta markii shirka caawa markuu shirka uu soo dhammaaday ee wadatashiga qaran, waxaa shir qarsoodiya wada galay wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si qarsoodiya waxay ugu shireen Villa Hargeysa, guriga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Mayland. Kulankaasi waxay uga arrinsanayeen arrinta kiiska sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Arrintaasi faahfaahinta ka soo baxdayna dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin shirkaasi waxaa la go'aamiyey habeen dambe, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, in madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shirkiisii habeenadan baaqday oo Maxamed Mursal uu baajiyey, Turkiga uu ku maqnaana macnihii loo qabto. Shirka ugu weyn habeen dambe ayuu dhici doonaa oo xildhibaanada Maxamed Mursal, Lafta Gareen iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan inta ay qusayso reer Mayland oo xasaanada wada in ay u kulmaan madaxweyne Mukhtaar Robow sidii sii dayntiisii laga yeeli lahaa. Challenge fara badan baa jira sida lagu soo daynayo Mukhtaar Robow. Xaajadu way kulushahay, balse Maxamed Mursal ayuu ahaa ninka gadaal u dhigaayey oo macnihii caga wareejinayay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, mar hore ayuu iska wareejiyey. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, ninkan anigu bannaankaasu iga jooga, idinka keliya kusoo heshiiya." Qodobkaasi waanu fahmnay. Hadda aan idinla hadlayno, haddaynahay warbaahinta SMC, Cabdicasiis Lafta Gareen, Maxamed Mursal iyo wasiirka cadaaladda, saddexdooda qofna aan wehelin, waxay aadeen Villa Soomaaliya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay galabta ballansanaayeen bacdal shir in cawada ay kulmaan. Kulanka Farmaajo ay la kulmaayaan Lafta Gareen iyo Mursal ma ahan mid looga hadlaayo madaxweyne Mukhtaar Robow, ee waa madmadow labadooda dhex yaalla lagu dhammaynayo oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la aadeen. Wixii natiijo ah ee ka soo baxa shirkaasi hadda oo ay ku maqan yihiinna waan idinla soo socodsiin doonaa haddaan nahay warbaahinta SMC oo taaka taaka ama ma arkaysa sidii ruuxaanta oo kale ugu jira xafiisyada dawliga ah, federaalka iyo maamul goboleedyadaba. Warkaygan halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Lafta Gareen, Cabdiqaadir Jaamac iyo Mursal si qaasa ayay ugu kulmeen kulankii kadib Mukhtaar Robow arrintiisii. Shir qarsoodiya ayay galeen. Waxa ay ka soo saareen ilaa hadda ma cadda, laakiin annagu waan ogaan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse waxaanu ognahay in habeen dambe kulanka weyn ay ballamiyeen arrintaas si weyn in loogu lafa guro soo daynta madaxweyne Mukhtaar Robow. Kadibna Farmaajihii ay la ballansanaayeen madmadowga dhexdooda ayay isu raaceen. Hadda waxay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, guriga Farmaajo uu kaga degan yahay madaxtooyada. Ciddii beenin kartana waxaa weeye hanagu soo beeniso, hana sheegaano Mursal iyo Lafta Gareen haddii aysan ku sugnayn Villa Soomaaliya, meel kale hadday ku sugan yihiin cidda nooga waroon ha soo bandhigaano. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Ballanteennu waxay ahayd in madaxweyne Mukhtaar Robow ilaahay bannaanka uu imaanayo, cadaaladda uu helayo, in aan warbaahin ahaan macnihii guntiga dhiisha isaga dhigno. Tiina waan ku taagannahay, iyadoonan lacag iyo mushqaayad iyo magac iyo mansab qofna aynan weydiisan, ajiradeenna aan ka xisaabsanayno min Allaahi. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idamale Jannatul Firdowsa.